Xildhibaanadii beelweynta Daarood oo mar kale bahdilay Senator Muuse Suudi iyo tallaabo ka dhanaa senatarka oo ay maanta qaadeen magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan kula wadaago tallaabadaasi waxa ay tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo mar kale ceebeeyey dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka careysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay tallaabadii carada ku dhalisay Xasan ee uu Axmed Madoobe sameeyey? Muuqaalka ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Magaalada Baydhabo oo looga kala qaxayo biyo la'aan iyo xaaladii ugu darneed oo ka taagan halkaasi, xogo arrimaha la xiriira ayaan rabaa inaan kula wadaago daqiiqadaha soo aadan. Halkan waa Runta Wararka ee daawada soo dhowow, aniguna waxaan ahay Diirshe. Dhowaan hadal ka soo yeeray Senator Muuse Suudi oo ahaa in qaar ka mid ah xildhibaanada ama senatarada ka soo jeeda beelaha Daarood ay magaalada Muqdisho ku yihiin kuwo martiya. Hadalkaasi waxa uu ka cadhaysiiyey dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey. Haba ugu darnaadeene senatarada ka soo jeeda maamulka Puntland oo iyagu falcelin la yaab leh ka sameeyey hadalka senatarka ka soo yeeday. Haddii aad ogeydeen in maalinkii shalay ahaa Senator Cabdi Cabdilaahi Xaashi uu ka hadlay arrintaasi, sidoo kalena aan waraysi kala yeeshay, mar kale maanta senator aniraade xildhibaan ka soo jeeda beelweynta Daarood ayaa afka furtay, sidoo kalena bahdil u geystay Senator Muuse Suudi. Shacab fara badan iyo dad fara badan ayaa taageero u muujiyey senatarka oo sheegay in magaalada Muqdisho ay reer gaara iska leeyihiin, laakiin waxaa ka soo horjeestay kuwo kale oo iyaguna u badan beelweynta Daarood iyo si lamid ah qaar kale oo iyagu u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, oo iyaguna sidoo kale la saftay nimankii kale ee Daaroodka. Xildhibaan Maxamed Diini oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay mar kale hadalkii ka soo yeeray senatarka, isagoo uu sheegay inay gaf ku ahayd dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena caasimaddu ay tahay mid ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed oo idil. Senator Muuse Suudi oo gar dhigtayna waxa uu sheegay in caasimadda haddii la wada leeyahayna Garoowe la wada leeyahay, si lamid ah Dhuusamareeb la wada leeyahay, magaalada Hargeysa iyo Jubbaland iyo meel kastana ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Haddii aanay sidaasi ahayn, ayuu leeyahay, Muqdishona lama wada lahan. Laakiin xildhibaankan oo maanta waraysi bixiyey ayaa u jawaabay, sidoo kalena sheegay in arrinka uu ka dhawaajiyey Senator Muuse Suudi aan loo dulqaadan doonin, caasimadana dad loogu cagajugleeyo aysan sii socon doonin. Intaa keliya kuma aanu simin, mana ahan xildhibaanka ama xildhibaan ka soo jeeda beelweynta Daarood oo keliya, xitaa Siciid Deni ayaa horey u sheegay in caasimadda Muqdisho haddii reer gaara ay leeyihiin gebi ahaanba laga wareejinayo caasimadda. Si la mid ah taasi, dhowaan xildhibaan kale oo isaguna Xildhibaan Siciid oo xildhibaanada Golaha Shacabka ka mid ah ayaa arrintaasi ka hadlay. Dhammaanba beelweynta Daarood ayaa si weyn uga cadhooday hadalka ka soo yeeray Senator Muuse Suudi. Adiga aragti ahaan, daawade, ma qabtaa in caasimaddu ay reer gaara leeyihiin, mise waxaad qabtaa ummadda Soomaaliyeed oo idil inay ka dhexayso? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana sii share garee oo saaxiibadaada gaarsii. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo ka caraysiisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh aada uga caraysiisay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu u ololeynayaa doorasho qof iyo coda. Yeelkadeeda, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qabanaya doorasho taa ka bedelan. Magaalada Kismaayo waxaa lagu wadaa in lagu doorto kuraas ay ka mid yihiin kursiga uu ku fadhiyo Senator Iftiin Basto, si lamid ah senator wasiirka amniga kursiga uu ku fadhiyo iyo Ilyaas Bedel Gaboose kuraasta ay ku fadhiyaan. Dhammaanba magaalada Kismaayo ayaa doorasho looga qaban doonaa. Arrintaasi waxa ay ka careysiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay soo gaartayna waxaa durbaba la bilaabay wadahadal u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda oo ah inaanay tilaabadaa dib dambe loo qaadin, Axmed Madoobena xaalka aanu kaga sii darin. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax kasta waxa uu ku bixinayaa sidii doorasho qof iyo coda dalka ay uga dhici lahayd, inkastoo siyaasiyiin iyo foolaadka xubnaha mucaaradka ay sheegayaan in Soomaaliya aanay hadda ka qabsami karin. Waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahayna ay tahay wax aan suurtagal ahayn iyo shaati uu isagu tolanayo. Ma kuu muuqataa arrintaasi? Axmed arrintan haddii uu qaado, maxaa ka dhalan kara? Aragti ahaan nala wadaag, muuqaalkana sii gudbi. Taa waa qodob. Magaaladii Baydhabo ahayd waxaa looga kala cararayaa biyo la'aan. Dhowaanna shacabka ayaa isugu soo baxay waddooyinka ugu waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo ay ku tukanayaan salaad roobdoona. Maanta xoolihii ayaa arrintan saameysay, waxaana qaarkood ay u geeriyoonayaan biyo la'aan. Shacabka ayaa ku qasbanaaday in xoolahooda ay la cararaan oo hareeraha magaalada iyo geesaha meel allaala meeshii ay biyo ka heli karaan xoolaha ay geystaan. Dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ayaa wax walba ku bixinaya sidii xaaladan Loola tacaali lahaa, islamarkaana xaalku ugu noqon lahaa mid aada u degan ama shacabka mar kale loogu gurman lahaa. Warkan waa warka ugu abdheydsan ama warkii ugu dambeeyey. Halkanna waa Runta Wararka, aniga ayaase idinla socodsiinayey. Hadalkii ka soo yeeray xildhibaanada beesha Daarood ayaan rabaa inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeyo, aan isla daabano daqiiqadaha uu hadlayo senatarka, aan iraadaya xildhibaanka. Waxaan rabaa inaad ila dhamaysato, daawada, muuqaalkana aad sii sheergaraysid, saaxiibadahana aad gaarsiisid. Aad baad u mahadsan tahay.
Mudane, horta shalay wixii baarlamaan ka dhacay fadeexad bay ahayd. Fadeexadduna waxay ka timi shaksiga Senator Muuse Suudi oo runtii kelimad aan mudnayn meesha ka yimi. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Haddii ay timaado in wax laga bedelo ama maqaamkeeda laga doodo, waxaa awoodu leh labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Iyo qodob kale oo aan tabayo ayaa jira oo la rabay dastuurka in lagu daro, ah in afti guud la qaaday caasimadda in la raro. Caasimadda in la raraa ma aha wax aan dhici karin.
Waxaad jeclaan lahayd in caasimadda Muqdisho laga raro ama mid kale la sameeyo?
Habdhaqanka markaad fiiriso shakhsiyaadka maalin walba dhahaya caasimadda Muqdisho anaa iska leh, waxaan aaminsanahay kelmaddaas inay ku tahay fadeexad qarannimadeeni. Muqdisho waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa iska leh. Waxaa iska leh ninka Gaariso joogaa xaq ku leh, ninka Jigjiga joogaa xaq ku leh, ninka Madoogaashiya Mandheeriya Wajeer jooga, ninka jooga Wajeer iyo Isiolo iyo Dooloba xaq ku leh. Ma aha meel cid gaara sheegan karto. Madaxweyne, ka hadal, shacabka Soomaaliya soo hor fadhiiso, miidiyada la hadal, apologize ummadda Soomaaliya hala siiyo. Waa arrin halisteeda leh. Weliba anigu waxaa intaan ku daraya.
Madaxweynihii qaranka waxaa leedahay adaa ku watee wuxuu raalli ka yahay oo uu uga aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed qaarkood laga sheegto caasimadii.
Madaxweyne waa inuu ka hadlahaa, waa inuu ka hadlaa, waa inay jawaab ka bixisaa dowladda federaalka hadalka isaga. Caalamka xataa markaad fiiriso fariimahaad helaysid oo hadallada wixii shalay ka dhacay, fariimahana soo gaaraya caalamka naga soo gaaraya waa fariimo aada u fool xun. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa halis dhinacii midnimada. Waad ujeedaan hawadii ayaa la siyaasadeynaya. Waan la soconnaa in la leeyahay muwaadiniintii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo ragay dibadaha ka imaanaya ee dalka maalgashan lahaa Soomaaliya. Waxaa lagu xirayaa shuruudo EVC, qaarkood lacag baa la weydiinaya, qaarkood laaluushaa la weydiinaya. Kii rabay inuu lacagtuu gelin lahaa Afrikada kale iyo Bariga Dhexe oo dalka gelin lahaa, shuruud baa lagu xiraya, airportka laga celinaya. Waan la soconnaa fadeexadda dhacday, 35,000 iyo wax ka badan ajnabi iyo Soomaaliya xogtoodii bannaanka taalo, oo weliba dowladdu ay qaratay, hay-adda socdaalku, arrintaas khalad inuu dhacday. Doorashadan inay tahay mid jahwareerin kow la isku dayaayo beesha caalamka been looga sheego, lagu jahwareeriyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Muqdisho mar labaad baan kugu celinaya, way ogyihiin doorashadan weliba lagu khasbayo dadkii inay codayaan, weliba qaarkood lagu siinayo wax yar oo sandareerta leeyahay dadka soo ururiyo taga. Marka ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, shacabka dulqaadka badan ee gobolka Banaadirna way ogyihiin inaan tani shaqaynayn. Waxaan qabaa in dib loogu noqdo caqliga suuban, waxaan qabaa in dib loogu noqdo dastuurkii. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadeedu inay waxba ka duwanayn oo aad moodid inay raacayaan footprint ama raadkii dowladdii ka horreysay Madaxweyne Farmaajo. Xaqiiqdii Villa Soomaaliya Farmaajo unbaa ka maqan boolisiga ah in meel lagu duulo, deegaano nabada lagu duulo, dastuur la bedelo, hawadoo la xirto halis ku jira. Weliba hadda aan maqlayno in hawadii Soomaaliya ay halis ku jiraan dib loo celiyo, Soomaaliya dib loogu celiyo, mashaariicdii la siyaasadeen la cunaqabateynaayo oo taas lafteeda halisteeda leedahay. Annagu hadda xildhibaanaan goobjoog baana, markhaantina waanu. Ciidanka laga kaxeeyo maanta dalkeenu halis ku jiro oo kooxihii nabaddiidka ahaa waxay doonaan sameyn aad ujeedo dhul Soomaaliyeed maanta ay haystaan in degaan nabada oo aad og tahay kasoo bilow Raase Kayamboni oo ciidankeeni runtii jaraa'idka adduunka qoreen ciidamo Soomaaliyeed oo lugeynaya Kenya isu dhiiba, fadeexad ka weyn maa jirta. Ciidan kaleeto ay isu dhiibeen Etoobiya, yani waxa wey waa ayaan dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena dabcan ah xildhibaan ku matala golaha deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha guud ee wadanka sida doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kale oo ay ugu muhiimsan tahay buuq shalay ka jiray Baarlamaanka labadiisa aqal kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaane, inaadna soo booqatid aad baan maaragta kaaga mahad celinaa iyo waraysigan kusoo dhawow Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Mudane soo faysane iyo bahda farsamada TV-ga Shabeelle, aada iyo aad baan marka horeysa idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aada ummadda Soomaaliyeed uga haqabtirtaan baahida saxaafadda iyo wanaaggaa ka shaqeynaysaan oo qayb ka ah wanaagga dowlad dhiska. Waana idinka mahad celinayaa soo dhaweyntiina.
Waaya xildhibaane, dabcan haddaan ku bilowno arrimaha siyaasadeed ee waddanka, muddo xileedka dowladda hadda jirta iyo madaxweynaha aada soo doorateen, dabcan wax yar baa ka harsan, ilaa 5 bilood. Dowladdu waxa ay wadaa qorshaha doorashooyinka qof iyo cod. Dowlad goboleedada qaarkood iyo mucaaradkiina way kasoo horjeedaan. Horta waddanku xageebuu u socdaa?
Waa mahadsantahay mudane. Su-aashaada la xiriirta doorasho, dalku xaggee ku socdaa? Dalku wuxuu u socdaa meel halisa. Dalku wuxuu ku socdaa bohol. Dalku wuxuu ku socdaa in uu midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay kala tagto. 91-kii markii dowladda dhexe burburtay, shacabka Soomaaliyeed waxbaa la kala tabanaya. Waxay noqotay qof walba deegaanku kasoo jeeday inuu tago, nidaam dhisto, inta Soomaaliya dib isugu soo noqonaysa. Waa la isu yimi, xukuumad federaal, xukuumad kumeel gaaraa timi, kadibna federaalkii ayaa la sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed mar walba dowladnimay jecel, lakiin dhibaatada haystaa waxa weeye hashi maandeeq ma helin hoggaan mudan oo dadka isku hayn kara. Waxaad moodaa kii Villa Soomaaliya yimaadaaba in uu kala saari la-yahay hanti isaguu leeyahay ama gurigiisa shaksiga inay tahay iyo inay tahay wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Marka midnimadii halis bay ku jirtaa kow, maadaama dastuurkii la baalmaray. Dalku xagga u socdaa? Jaha khaldan buu ku socdaa, maadaama dastuurkii lagu xadgudbay, maadaama midnimadii la isku hayn layahay, maadaama Somaliland oo wax tabanaysay maanta lasii fogaanayo, aada loo sii fogeynayo, maadaama Puntland oo asaas u ahayd nidaamka federaalka iyo isku haynta ummadda dagaal lagu wado, cunaqabatayn, abaabul, dacaayado la fidiyo oo la yidhaahdo waa waxaa ka duulaa Suudaan baa looga duulaa, annagoo og danjiraha Suudaan ee Qaramada Midoobay golaha ammaanka inuu ka caddeeyey inaanay jirin Soomaaliya wax dhib ay ka tabanayaan. Wuuna sheegi lahaa. Marka golaha ammaanku waa muraayadda caalamka, marka waxay tabanayaan wuu soo sheegi lahaa. Doorashada waad su-aashaa weydiisay, doorashada ma aaminsana doorasho inay dhacayso qof iyo coda. Sifadan ku dhacayna waxaa weeye heshiis doorasho lagu yahay maaha, doorasho lagu midaysan yahay maaha. Dowladihii xubnaha ka ahaa federaalku kuma jiraan, mucaaradkii bannaankay ka joogaan. Marka ma garan karo cidda doorashada loo shacabka gobolka Banaadir markaa la sheekaysto, dadka caadiga oo runtii soomaalinimada ay ku weynta oo dowladnimada sugaya 35 sano, xaqiiqda ay kuu sheegayaan waxa weeye khayaali iyo waxaan u aragnaa brank. Marka doorasho dastuurkeedii la burburiyey, midnimada halis ku jirto, waa adag tahay in ay dhacdo. Waxaana ugu bishaarana ummadda Soomaaliyeed maantana taariikha in teendhadii ay noqon doonto xalka keliya ee Soomaali u furan. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Hantiyey macaan waa midaan hoy laga oran." Marka anu waxaan qabaa teendhay macaan waa midaan hoy laga oran.
Waaya xildhibaan, waxaad sheegtay in dowlad goboleedyada dabcan qaarkood aysan qeyb ka ahayn doorashadan qof iyo codka ah. Waxaan ognahay dowlad goboleedyada in dad matale ay jiraan oo adigu aad ka mid tahay. Sidoo kale doorashadan aad kasoo horjeedid, baarlamaanka labadiisa aqal oo aad ku jirtid ayaa meel mariyey. Marka see isku qabadsiin kartaa arrimahaas?
Mudane, horta doorashada ka sokooba, doorasho la qabta waxaa ka muhiimsan wixii Soomaali isku hayay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu adduunyada askumay oo uu sameeyey, waad og tahay, waynu ognahay diinta sidaynu ku bar, Nabiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Waa marka lagu leeyahay malaa'igta u sujuuda Nabiyullaahi Aadam calayhi isalaatu wasalaam, isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliis aba wastakbara wa kana min alkaafiriin. Aadam markaa waxaa hogaamiye looga dhigay dunidu inuu hago. Ilaahay markuu bini aadamka abuuray manhaj buu u diyaariyey. Manhajkiina waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala la raaco, kitaabka iyo sunnaha iyo diintu ay noqoto hogaanka kaliya ummadda kala haya. Dastuurkeeni waxaa base looga dhigay shareecada Islaamka.
Oo asaas u ah xornimada. Markaynu qaadanay, xildhibaanadii waagaa joogay, wax yar waxaan rabaa taariikh yar inaan ku lamaaniyo jawaabteeda. 123 xildhibaan bay ahayd 60-ka markaan xornimada qaadanay. Waxaa la soo jeediyey: Soomaaliyey, maanta istiqlaal baad hesheen, xornimaa hesheen, laba mid doorta: inaad isku xukuntaan shareecada Islaamka oo baarlamaankiinu iyo dastuurkiinu asaas u noqoto, iyo inaad isku xukuntaan nidaamkan kaleeto oo galbeedka ama dimuqraadiyadda. 123-kii xildhibaan, saddex mooye inta kale waxay doorteen wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Dastuurkii marka waagaa la sameeyey, haddana dib waxaa loogu noqday 2012-kii, bishii Agoosto 1-deedii ayaa dastuurkan hadda kumeel gaarka Soomaaliya ku heshiisay. Kii lagu heshiiyey oo la rabay in la ilaaliyo ayaa waxaa moodaa dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan inay dastuurka ku xadgudbeen, wax laga bedelay. Dastuur in la bedelo ciddiida ma jirto.
Sidee ugu xadgudbeen? Soo wixii loo dhaariyey ma ah inuu dastuurka wax ka bedeli doono?
Wixii loo dhaariyey waaye. Qodobka 87aad, 87aad, qodobka 87aad ee baarlamaanka, waa cutubka toddobaad, qodobka 87aad ee dastuurka ayaa wuxuu qorayaa: madaxweynuhu ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha qarannimada, waa astaanta qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa isku hayaha midnimada. Marka articlekii ama qodobkii 80aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adigii madaxweyne ahaa aada ku xadgudubto, miyaanay noqon karin in adigiiba aada jebisayba wixii aad lagugu soo doortay ee aada ku timi? Sidee marka ku imaan kartaa in midnimo laysku hayo, in shacabka Soomaaliyeed ay qalbigooda isu fiyoobaado, haddiiba adiga aad noqotay sharcigii lagugu doortay, dastuurka shal lagugu soo doortay aad meel kaga dhacday? Marka taa way caqabada ugu badan ee aada moodid dowladdu inay baal martay. Dastuur la baal marana waa midnimadii oo burburtay. Waxaan qabaa in dib loogu noqdo sidii ay ahayd, madaxweynaha iyo dowladdiisuna ay dastuurkii ku dhawaaqaan ummadda Soomaaliya horteed, ay raali geliyaan shacabka Soomaaliyeed khaladka ay sameeyeen, ay ka raali geliyaan ummadda Soomaaliyeed. Saasaan aaminsan.
Dowladdu sida ay sheegtay, doorashadan hadda golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah bishan dhammaadkeeda ayaa ay bilaaban doontaa, kaararkii codeynta hadda la qaatay. Waxaan kaloo helaynaa warar ku saabsan in maamulka Jubbaland bisha December dhexdeeda uu qaban doono kuraastii ugu horreeyay la dooran doono ee aqalka sare. Marka doorashooyin iska soo horjeeda oo isbarbar socda hadday waddanka ka dhacaan, maxaa ka dhalan kara, xildhibaan?
Mudane, doorasho 3 sano iyo bar la qaban waaye oo gobolka Banaadir aan aaminsanahay hadday ka bilaabayaan madaxweyne ay ka bilaabi lahaayeen, sababtoo gobolka Banaadir waa caasimadii qaranka, waa muraayadii qaranka. Walow ayaamahan duulduul iyo hadallo qallafsan oo ku saabsan caasimadda ay socdaan, taana aan gadaal kaga hadli doono, laakiin waxaan qabaa doorashadan inay tahay mid jahwareerin kow la isku dayaayo beesha caalamka been looga sheego, lagu jahwareeriyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Muqdisho mar labaad baan kugu celinaya, way ogyihiin doorashadan weliba lagu khasbayo dadkii inay codayaan, weliba qaarkood lagu siinayo wax yar oo sandareerta leeyahay dadka soo ururiyo taga. Marka ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, shacabka dulqaadka badan ee gobolka Banaadirna way ogyihiin inaan tani shaqaynayn. Waxaan qabaa in dib loogu noqdo caqliga suuban, waxaan qabaa in dib loogu noqdo dastuurkii, waxaan qabaa in xaqiiqda la wajaho oo ah dalkan halis buu ku jira. Soomaaliya maanta iyadoo aan ahayn dowlad federaal oo aanay jirin, dalka waxaa ka jira qabqabliyaal, qabqablo ka hor qabaa'il baa jirin, qabaa'ilaa jiray, baddeeda lama haweysan jirin oo berigeeda lama haweysan jirin oo xeebaheeda lama haweysan jirin. Maanta waxaynu maraynaa inagoo laleeyahay kumeelgaarkii baynu ka baxnay in xataa qarannimadeena halis ku jiro. Marka adigoo og, dowladda og midnimadeena halis ku jirto, badaheeda lagu haysto, berigeeda lagu haysto, haddana dastuur ku xadgudbaysa, haddana ku xadgudbaysaa midnimadii, runtii waa arrin jawaabteeda uga baahan ummadda Soomaaliya ka jawaabto, halisteedana leh, runtiina aadna ugu walwalsan.
Puntland oo aada ka soo jeedid oo baarlamaanka aada ku matashid iyo dowladda federaalka in dhawaalaba xiriirkooda ma fiicnayn.
Arrintaasi waana jirtay dabcan, khilaafka hadda maamulkaas iyo dowladda dhexe, xitaa dowladii hore. Arrintaasi maxay sal ku haysaa baad is leedahay?
Khilaafkan wuu jiray, laakiin sideeda bannaan ba khilaaf hadduu yimaado daraf bay ka timaadaa inuu khilaaf ka yimaado. Tusaalaan ku siinaya, walow hadda anugu aan aaminsanahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadeedu inay waxba ka duwanayn oo aad moodid inay raacayaan footprint ama raadkii dowladdii ka horreysay Madaxweyne Farmaajo. Xaqiiqdii Villa Soomaaliya Farmaajo unbaa ka maqan bolisiga ah in meel lagu duulo, deegaano nabada lagu duulo, dastuur la bedelo, hawadoo la xirto halis ku jira. Weliba hadda aan maqlayno in hawadii Soomaaliya ay halis ku jiraan dib loo celiyo, Soomaaliya dib loogu celiyo, mashaariicdii la siyaasadeen la cunaqabateynaayo oo taas lafteeda halisteeda leedahay. Runtii waa ayaan daro. Anu waxaan qabaa mar kasta dowladda federaalka inay tahay midda xadgudubka sameynaysa oo ku duuleysay maamulo Soomaaliya, oo weliba ay basiid tahay, ay fududahay madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiyaa inuu u tago maamul goboleedka oo yidhahdo: "War mashaariicdu waa tan, waxaa tabanaysa isha, war mashaariic miyaa rabtaa? Waa tan, dhaqaalihii caalamka naga soo galay waa kan, kuraas haddaa rabto waa kan." Intaa keliya ma awood weyn. Anigu waxaan aaminsanahay in khaladka mar walba dhacaya u ahaa filada. Annagu hadda xildhibaanaanu goobjoog baana, markhaantina waanu. Ciidanka laga kaxeeyo maanta dalkeenu halis ku jiro oo kooxihii nabaddiidka ahaa waxay doonaan sameyn aad ujeedo dhul Soomaaliyeed maanta ay haystaan in degaan nabada oo aad og tahay kasoo bilow Raase Kayamboni oo ciidankeeni runtii jaraa'idka adduunka qoreen ciidamo Soomaaliyeed oo lugeynaya Kenya isu dhiibaa, fadeexad ka weyn maa jirta. Ciidan kaleeto ay isu dhiibeen Etoobiya, yani waxa wey waa ayaan daro. Marka waxaan qabaa mar kasta dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya fadhida inay ahayd midda xadgudbayso, ayadana loo baahan yahay, ayadaana hooyo ah oo la rabaa inay dadka isku hayso mar kasta. Xataa haddii khalad uu jiro tabanayso, waa sahal inuu madaxweynuhu tago maamul goboleedka, hogaamiyaha la fadhiisto, madaxda maamul goboleedyada, wuxuu tabanaya iyo waxa la isku hayo. Soomaalida waa heshiin jirtay, geed hoostiisana fadhiisan jiray, waynu xalin jireen. Marka khalad iyo mas-uuliyad darro aan ka iman federaalka maamul goboleedku ma saari karo. Waa laga yaabaa in wax khaldan yihiin, cid walbana wax ka bashar baa liyahay, bani aadan baanu, laakiin anugu waxaan eedda saaraya dowladda dhexe oo la rabay inay kaalinteeda gabto isku haynta ummadda Soomaaliya.
Baarlamaanka shalay gudihiisa labada aqal kulan ay ku lahaayeen waxaa ka dhalatay dood aada u adag kadib markii Senator Muuse Suudi uu xildhibaan ka soo jeeday deegaanka aad ka soo jeedid uu ku yidhi deegaankaagii aad, erey u dhigmeeyey oo kale. Dooda noocaas oo kale ah, iyadoo dadku ay idinka sugayaan runtii waxyaabo badan oo hortabin leh oo doorashooyinkan ay ka mid yihiin iyo maaragta xasilintii dalka, soo lama oran karo shaqadiinni baad gabteen, xildhibaan?
Mudane, horta shalay wixii baarlamaan ka dhacay fadeexad bay ahayd. Fadeexadduna waxay ka timi shaksiga Senator Muuse Suudi oo runtii kelimad aan mudnayn meesha ka yimid. Horta magaalada Muqdisho dastuurkay ku qoranta, weliba cutubka koowaad qodobka toddobaad waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Haddii ay timaado in wax laga bedelo ama maqaamkeeda laga doodo, waxaa awoodu leh labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Iyo qodob kale oo aan tabayo ayaa jira oo la rabay dastuurka in lagu daro, ah in afti guud la qaado caasimadda in la raro. Caasimadda in la raraa ma aha wax aan dhici karin. Nigeria oo federaal laba caasimadood bay leedahay, Abuja iyo waxay leedahay Lagos, oo caasimadda dhaqaalaha iyo caasimadda siyaasadda. Masar caasimadeeda Qaahira miyo caasimad kale hadda la dhisaa, iyadan laga dhisayo. Laakiin markaad magaalo Soomaaliyeed oo caasimadii qaranka ah
Oo adigu marka waxaad jeclaan lahayd in caasimadda Muqdisho laga raro ama mid kale la sameeyo?
Habdhaqanka markaad fiiriso shakhsiyaadka maalin walba dhahaya caasimadda Muqdisho anaa iska leh, waxaan aaminsanahay kelmaddaas inay ku tahay fadeexad qarannimadeeni iyo isku haynta ummadda. Cid kalena ma eedeynaan.
Laakiin qof shaksiya hadalka uu yidhi maxay u dhimaysaa? Maxaad ugu talinaysaa in caasimadda la raro? Qofkan waa iska hadli karaa, xildhibaan.
Caasimadda rarideeda waa wax dastuur ku qoran, dastuurkay u taallaa. Sidaan kuu sheegay cutubka koowaad bay ku qorantay. Laakiin marka aad maalin walba aragtid mas-uul Soomaaliyeed oo heer federaala ama shakhsiyaad kale oo magacyo dhaqan wata oo ku doodaya Muqdisho anaa iska leh, Muqdisho waa caasimadda qaranka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa iska leh. Waxaa iska leh ninka Gaariso jooga xaq ku leh, ninka Jigjiga joogaa xaq ku leh, ninka Madoogaashiyo Mandheeriya Wajeer jooga, ninka jooga Wajeer iyo Isiolo iyo Dooloba xaq ku leh. Ma aha meel cid gaara sheegan karto. Shakhsiyaadka marka Muqdisho ku doodaya, mid baan oranaya: magaaladan waxaa ka ahaan jiray duq magaalo nin la ohan jiray, Allah u naxariistee, Cali Ugaas, Ugaas Cali Ugaas, xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo runtii taariikh qurux badan leh oo sharaf mudan. Waxaan oran lahaa Madaxweyne Xasanow iyo Senator Muuse Suudi, Madaxweyne Xasan gaar ahaan, madaxweyne waddankaada madaxweyne ka ah, waxaana aaminsanahay kelmad waxaa jirtaa xikma alcarabiya oo tiraahda aamusku waa raalli ka ahaansho, micnaheedu tahay asukuut huwa ridaa. Madaxweyne, aamuskaagu hadalladan dalqaafka ah baarlamaankii qaranka, muraayadii caalamkoo naga daawanaya, maalin walba leeyahay shaksi soo boodaya anaa iska leh. War wallaahi dowladnimada dhaawacaysa. Madaxweyne, ka hadal, shacabka Soomaaliya soo hor fadhiiso, miidiyada la hadal, apologize ummadda Soomaaliya hala siiyo. Waa arrin halisteeda leh. Weliba anigu waxaa intaan ku daraya.
Madaxweynihii qaranka waxaa leedahay adaa ku watee, wuxuu raalli ka yahay oo uu uga aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed qaarkood laga sheegto caasimadii.
Madaxweyne waa inuu ka hadlahaa, waa inuu ka hadlaa, waa inay jawaab ka bixisaa dowladda federaalka hadalka isaga. Caalamka xataa markaad fiiriso fariimahaad helaysid oo hadallada wixii shalay ka dhacay, fariimahana soo gaaraya caalamka naga soo gaaraya waa fariimo aada u fool xun. Marka waxaan qabaa Madaxweyne Xasan inuu noqdo Cali Ugaas Cabdulle oo sharaf mudan, oo taariikh mudan, oo oday ahaa, oo hogaamiye ahaa, oo duqa magaalada Muqdisho aan ahayne oday Soomaaliyeed ahaa. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, inaad Cali Ugaas noo noqotid oon madaxweyne noqotid Daa-uudkii aan ogeyn ciidanka xoogga dalka jooga Soomaalinimada lahaa. Madaxweyne noqo, arrintaana waa inaad jawaab ka bixisaa dowladda federaalka.
Xildhibaan, fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaan oran lahaa laba arrimood. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa halis dhinacii midnimada. Waad ujeedaan, hawadii ayaa la siyaasadeynaa. Waan la soconnaa in la leeyahay muwaadiniintii Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo ragaya dibadaha ka imaanaya ee dalka maalgashan lahaa Soomaaliya. Waxaa lagu xirayaa shuruudo EVC, qaarkood lacag baa la weydiinaya, qaarkood laaluushaa la weydiinaya. Kii rabay inuu lacagtuu gelin lahaa Afrikada kale iyo Bariga Dhexe oo dalka gelin lahaa, shuruud baa lagu xiraya, airportka laga celinaya. Waan la soconnaa fadeexadda dhacday, 35,000 iyo wax ka badan ajnabi iyo Soomaaliya xogtoodii banaanka taalo, oo weliba dowladdu ay qaratay, hay-adda socdaalku, arrintaas khalad inuu dhacday, la jabsaday pagekii ama website-kii e visa ama electronic visa wax loo soo gaabiyo. Waxaan qabaa hawadii waa la siyaasaday, mashaariicdii waa siyaasad, caasimaddii waa siyaasad. Anigu shacabka aan kala saarayna, marka aan kala saaro, waxaan qabaa shacabka reer Muqdisho ee ixtiraamka mudan, ee xushmada mudan, ee 38 sano ku dhowaad usoo dhabar adeegaya dhibta, waan ku faraxsanahay maanta nabadgelyada Muqdisho ay leedahay loo rabo muwaadin walba Soomaaliya inuu qiro. Laakiin shaksiyaad aan matelin maalin walba ay ka sheeganayaan dadkii kaleo Soomaaliya caasimaddii, runtii waxaan oran lahaa halisteeda leedahay midnimada in la ilaaliyo. Madaxweynaha mar labaad baan ugu celinaya: madaxweynuhu, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobka 18aad akhri si fiican u indhay. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa astaanta qarannimada, ama astaan qarannimo noqo madaxweynuhu, ama taarikh baa qormi doonta.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo ii waramayey. Inta aan waraysi midkan la mid aanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa anigii xildhibaankuba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.